Gabadha meesheeda kaga muuqato warkeedii ah Faarax Macalina xoolo iga dhacay waa lasoo xaqiijiyey, warkeedana waa bug oo wax ka jira male. Haddaba gabadhan baraha bulshada saa ku aragteen, ayaan dambe waxay lahayd Faarax Macalina xoolo iga dhacay, hantiyaa iga dhacay iyo waalidkeedoo beeniyeen. Warkaasoo dhanba waxaaba kasii daranba, gabadhan waxaa lasoo xaqiijiyey inay qof xoogaa maskaxiyan u buuqsan ay tahay, warkeedana waxba aan laga soo qaadi karin. Haddaba gabadhan dadka qaar hadday meeshaan ku arkeen.
Muna, gabadhii lahayd hooyaday ayaa guri iyo gaari iga dhacday iyo Faarax Macalin ayaa xoog yacni guri iyo gaari igaga haysta, waxaa la soo ogaaday in gabadhaasi warkeeda uu yahay war been abuur ah oo waxba kama jiraan ah. Arrintii hadda waa la soo xaqiijiyey. Gabadhaasna waxaa la soo ogaadaybu in ay tahay yacni gabar aasa maskaxiyan u xanuunsan oo yacni normal aanan ahayn. Dadkii baraha bulshada jooga ee runtii caanka ka ahaa ayaa arrinkaa keenay bannaanka, oo gabadhan waxaa la dhahay xitaa diinta Islaamka xitaa way ka baxday oo way aflagaadisay maalin dhexdaas ah. Marka ma aha gabar caafimaad ahaan u fadhida oo caafimaad qabta ma aha. Arrinkaasaa hadda lasoo xaqiijiyey oo bannaanka la keenay. Xogtan waan idinla wadaagi doonaa in gabadhaasi lasoo xaqiijiyey yacni in maskaxiyan ahaan aysan u caafimaad qabin, warkeedana aanan la qaadan karin, oo warkaasi uu yahay war aanan runtii yacni lagu kalsoonaan karin, oo warkaas oo dhan uu yahay war aanan yacni la qaadan karin. Faarax Macalina i dhacay, hooyadayaa guri iyo gaari iga haysato. Hooyadiina maamadiina way hadashay oo waa idinla socnaa saaxibayaal. Bal soo dhawaada saaxibayaal, xogtii Muna oo ugu dambeyn lasoo helay. Waxaana lasoo ogaaday ugu dambeyn in Muna ay tahay gabar aanan waxba laga qorin oo warkeeda hee meelna aanan la dhigin. Soo dhawaada, muuqaalka la garee saaxiib, dhammaantiin sheegaree, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtiina saaxiib muuqaalku midku gaaro. Aad mahadsantiin. Muna hooyaday ayaa gaari iyo weliba hee iyo guri iga dhacday. Gabadhaba waxay ahayd gabar yacni xanuunsan oo maskaxiyan ahaan aanan u fadhin oo yacni maskaxiyan u xanuunsan. Dadkii baraha bulshada joogay ayaana xogtaa hadda keenay. Bal ila arka saaxiibayaal muuqaaladan, kadib saaxiib la isku soo laaban doonaa. Fikradiina qabto si faalada ay nagula wadaagi kartaan.
Gabadha meesheeda kaga muuqato warkeedii ah Faarax Macalina xoolo iga dhacay waa lasoo xaqiijiyey, warkeedana waa bug oo wax ka jira male. Haddaba gabadhan baraha bulshada saa ku aragteen, ayaan dambe waxay lahayd Faarax Macalina xoolo iga dhacay, hantiyaa iga dhacay iyo waalidkeedoo beeniyeen. Warkaasoo dhanba waxaaba kasii daranba, gabadhan waxaa lasoo xaqiijiyey inay qof xoogaa maskaxiyan u buuqsan ay tahay, warkeedana waxba aan laga soo qaadi karin. Haddaba gabadhan dadka qaar hadday meeshaan ku arkeen, anaga laakiin muddo 2 sanaan garanaya, macnaha Facebook asla joognay, halkan TikTokna macnaha ku aqaanay. Magaceedana waxaa macnaha ugu qoran TikTok waxaa ugu qoran Muna Baali, Facebookna waxaa ugu qoran Muna Cali. Baryihii dambe waxay sameynaysay Facebook, waxay soo dhigaysay muuqaalo ay diinta Muslimka ugu gafaysay iyo Soomaalida. Waxaana ka mid ah waxaan hadda meesha kusoo qortoo kale leedahay: "Diinta Muslimka uma baahni ee waxaan u baahanahay maxkamad Maraykan ah." Gabadhan dadka waxay ahayd dadka cadaanka raaco ee Soomaalida nacab. Dadkiina ma aqaano soo xumeeyeen, xoogaa maskixiyan bay macnaha maarata u buuqday, oo baryihii dambe diinta xitaa toos xitaa maarata ay u atageysay. Haddaba waxay soo qoraysay iyo macnaha waxyaabahay soo post garaysay, haddii aragtid inaad aragtid, waxa aada TikTokeeda Muna Baalla ugu qoran, bal soo fiiri. Teeda kale, dad badan oo dumar u badan ayaa macnaha maadaama horta gabar Soomaali ee iska hadashay, Soomaalida inta badan waa dumarnimaa wado, ma xaqiiqsanayaan wax jiro. Gabadhan gabar maskaxiyan u buuqsan oo diinta xitaa u gafto waa. Faarax Macalin nin gabadhan xoola ka dhici kara ma ah. Kow horto say sheegtay hooyadeed inuu u dhacay oo hooyada walaala yihiin baa xitaa ma dadka qaar maarata ay macnaha maarata iska qaateen, laakiin wax ka jira male. Faarax Macalin xoolo kama dhicin. Gabadhan hooyadeeda ayaa macnaha baabuurkii, macnaha gurigii ninkii qabay uu maaragtay ilmaha ka dhalay uu siiyey Faarax Macalin, ay tiri ii waardiyey. Saa warka wada ogeedeen inta aan ogaada ogaadaan. Marka gabadhaan oo kalete ee dadka buuqsan ee xoogaa stresska qabo yaan lagu sirmin Soomaaliyeed.
Gabadh hooyadeed hanti ku haysataa social mediaha soo gashay 24kii saacadood ee u dambeeyeyna gabadhan muuqaaladeedu TikTokta ayay qabsadeen. Gabadhaasina waxa ay ka cabanaysaa waxaa weeye waa hooyadii caloosha 9 bilood ku siday intaana soo leekeysiisay. Hooyadeedna waxa ay ku haysataa guri weyn oo ku yaala magaalada Nairobi iyo gaadhi aad iyo aad qaali u ah oo isaguna yaala magaalada Nairobi.
Haa, magacayga Khatra Aadan wey, Khatra Aadan Nimcaale.
Muuna maada dhashay?
Haa, anaa dhalay.
Gabadhaada waayo?
Haa.
Baryahan social media waxaa aada uga socda Muuno.
Siday qisadani u dhacday? Maxaana isu keenay hooyo iyo inanteedu inay hanti isku qabsadaan? Anaa kaa dabageenaya sheekada. Waxaad i xifdisanaataa, gabadha waxaa la yidhaahdaa Muuna, waa gabadha hooyadeed haysata. Hooyadana waxaa la yidhaahdaa Khadra.
Sidoo kale meesha waxaa ku jira nin la yidhaahdo Faarax Macalin oo hantida laysku haysto gacanta ku hayaa. Si fiican ma u fahanteen? Hooyadu waxa ay ku nooshahay dalka Australia, gabadha Muuna la yidhaahdaana waxa ay ku nooshahay dalka Maraykanka. Ninkeeda ayaanay isla nool yihiin. Maalinkii Muune la guursaday, hooyadii Muune intaa soo leekeysiisay, ninkii Muune guursaday ayaa waxa uu sameeyey, Maxamed baa ninkaa la yidhaahdaa. Hooyada Muuna oo loo yaqaano Khadra ayaa waxa uu guri uga iibiyey magaalada Nairobi. Sidoo kale gaari qurux badanna wuu u iibiyey. Wuxuuna dhahay, "Hooye, markaad dalka Australia ka tagto ee aad u wareegta Nairobi, waxaan kuu diyaariyey guri qasri ah, mulkiyadeediina waa kugu wareejiyey, gaadhigiina waa kaa isaguna, waxaanay kuu wada yaallaan Nairobi. Xilli allaal xilligaa doonto ayaana tegi kartaa." Xilligii koroonaha ayay ahayd. Markaa labadii lamaana waa isguurseen, dalka Maraykankay ku noolaayeen. Hooyadiina hantideedii mataqaanaa, maadaama oo aanay iyadu Nairobi ku nooleen, waxa ay ku wareejisay oo ay ku tiri, "Gaadhigaas iyo gurigaa waxa ii haynaya Faarax Macalin." Faarax Macalinna waa nin mas-uul ka ah magaalada Nairobi. Sheekadii sidaasay ku dhammaatay. Sanadooyin baa ka soo wareegay, ilaa 3 sana ah. Inantii dalka Maraykanka ku nooleed ee hooye Khadre ay dhashay ayaaba waxay rabtaaba gurigii iyo gaadhigii ninkeedu uu iibiyey ee uu hooyadeed hadiyadda u siiyey inay qaadato. Faarax Macalin ba u tagta, waxay ku tiri, "Isii gaadhiga iyo mataqaanaaye furayaasha guriga." Wuxuu ku dhahay, "Ma ku siinayo gurigana, adigu malihida, waxaa le hooyada." Hooyadaana hadiyad ayaa loo siiyey. Gabadhii TikTok intay soo fadhiisatay waxay ka cabanaysaa hooyadeed. Waxaa leedahay, "Hooyadee hantideeda haysataa, Faarax Macalinna waa ii diidaya, waa ii xoog sheeganaya magaalada Nairobi." Abababababa. Hooyadii baa soo hadasha, waxay tiri, "Faarax Macalin ma qabsan kartid, waraaqihii baan haystaa caddaynta ee ahaa inuu ninkaagu gurigan i siiyey, sidoo kale gaadhiga inuu isagu i siiyaana." Marka waxaa la leeyahay gabadhaa busaaraysatay miyaa, ninkii bay kala tageen. Kadibna mataqaanaa xisaab bay isku dhufsato, waxay tiri, "Gurigii iyo gaadhigii hooyadaa la siiyey iska qaado adigu." Hadiyadda loo siiyey ayayba inantii damacday oo waxayba rabtaa maanta inay hooyadii ku qabsato hantidii. Su-aasha aan markaa ku weydiinaya waxaa weeye, hooyadu miyayna gurigaas lahayn iyo gaadhiga, mise gabadhu maadaama oo gurigan iyo gaadhigan iyada darteed loo siiyey maamada, gabadhani waxbay ku yeelanaysaa? Bal commentiga kusoo qor. Hana la yaabin, waa iska aakhiru saban. Ciyaalka say wallaahi ayna wax walba waa kugu qabsanayaan. Hooyo aaba toona ma yaqaanaan, weji male, weji male. Marka adduun waxaa joognaa hooyo iyo aabbo hanti isku haysta inaan aragno. Inaa lilaahi weyna. Hooyaday aniga dhanay leedahayba, hooyo inta qoorta iga goyso noolow, wallaahi bilahi waa ogolay xataa ani. Hooyo qoorta intaa iga goyso noolow waa ogolay xataa. Adduun ayadana lacagay ku haysata. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
This message is for my siblings, for my mother, Khatra, and for Farah Maalin. You guys don't get to tell me what choices I make in my life.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam eedo, waa idinka qaaday. Magacayga Khatra Aadan wey, Khatra Aadan Nimcaale.
Dhashay?
Haa, anaa dhalay.
Gabadhaada waayo?
Haa.
Baryahan social media waxaa aad uga socda Muno eedeynayso Faarax Macalin oo gurayso Faarax Macalin baa qalad iga dambi iga gala gurayso. Haddii maadaama gabadhaada ee tahay adi aad dhashay, hooyo, maxaa ka og tahay arrinta Muuno iyo arrinta Faarax Macalin? Maxaa ka jira?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan idinku mahadnaqayaa inaad i weydiiseen ama chance u helay aan waqtigaas aan arrintaa ka hadlo. Muddo dhan bayna arrintaas u socotay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa kelmadda inaa i weydiiseen. Haddii aan jawaabta ka jawaabo, Muna anaa dhalay. Arrimaha ay muddo marinaysay TikToka iyo Facebookana waa la socday. Waqti dheer bayna arrintaas u socotay. Marka arrinta aan ka ogahay waxa weeyaan Muno inay aan ka ogahay waxa weeyaan inaan ay gabadhaasu gabadhaydii tahay, halkaana aan muddo hore nimid, halkaana la iiga gaday ayadiyo ninkeeda, oo especially ninkeedu uu hadiyad iigu gaday baabuur iyo guri. Baabuurkaas iyo gurigaas anaa iska leh.
Waa Nairobi.
Nairobi buu iiga gada.
Sax.
Markuu baabuurkaa iyo gurigaa iiga gaday, karoonihii baa dhacay oo waqti karoonihii bay ahayd, muddo ma imaanin. Anigana waxaan joogay Australia. Baabuurka gurigaa ka horreeyay, kabacdi baabuurka maaragtay yimid. Baabuurka iyadoo Maraykanka ah ee Maxamed iyo xaaskiisu jiraan oo gabadhayda ah iyo anoo Australia jira Ayaa baabuurkii yimid.
Maxamedna waa Muno ninkeeda.
Waa Muna ninkeeda.
Sax.
Marka waxay tiri hooyay, way soo wacday, waxay tiri: "Hooyay, baabuurkii wuxuu yaalaa meel, qoladii shirkadii way keeneen, waxayna dheheen haddaana laka qaadin waa banaankaan dhigaynaa." Anigii waxay tiri marka iyadii dadka wax kama taqaan, waxay tiri: "Hooyo, raadi wax baabuurkii meesha ka bixiya."
I'm getting written statements from people you spoke to about how you plan to kidnap me, to intimidate me, so I would not proceed with my court case. And now you try to break into my house. You try to steal my inheritance. I dare you guys to come and intimidate me again.
Macalin Faarax waa nin walaalkay ah, waa nin ehel ah, waa nin ilmahayga abtigooda, waa nin ma aragtay awalna aan idhi: "Walaalow, guriga ii ilaali," oo guriga furihiisa hayay. Kabacdina waxaan ku yidhi: "Walaalow, baabuurka meesha iiga bixi." Wuu iiga bixiyey. Gurigaas iyo baabuurkaasna Faarax anaa u dhiibtay, waana walaalkay, waana walaalkay oo wadankana hadda madaxna ku aho, madax noo ah oo ummadda mas-uulka ka yahay aan ka mid nahay. Gaar ahaan annaga haddaan Western nahayna, isagii oo wax noo ah aan soo dugaarsanay oo soo ehelsanay oo hantidii u dhiibanay oo walaalow aanu niri ma garanayna qof kaleeta ee nacaawi oo maaragtay sidaa walaaltinimo waxyagii noo Aan ku ammaanaystay gurigayga, xataa ayada ku ammaanaystoone markay timaado see maaragtay see ii ilaaliya safetinkeeda, ilaan carra ma kala taqaane, oo laftigeeda wuu aftiyeyn jiray.
Ood xoolaha inigu ku ammaanaystay.
Marka xaaladii dee waxa weeye dhibaatadaada la heshii, maanta waxaa socota dhibaatadaada la heshii. Xaaladii marka hadda waxay maraysaa dhibaatadaada la heshii. Waxaan halkaan
Marka Faarax guriga adaa ku ammaansiiyey, gaariga soo Adaa iskale.
Gaariga iyo gurigaba anaa ku Anaa iskale.
Arrimaha marka ay sheeganaysa hadda gabadha
Wax ka jira lama arko. Guriga anaa iska leh, baabuurka anaa iska leh. Arrinta guriga maxkamad bay taal. Wiilkii ii gaday baa joogo, aniga wiilkaygii ah oo ma aragtay haddee maaragtay dhib yara dhib. Maxamed Warsamaa la dhahaa, Maxamed Warsamo. Wixii warbixin oo laga maaragtay looga baahan yahay waa laga heli karaa. Wax badan oo caddayna wuu maaragtay waa ka haynaa iyo maaragtay iyo declaration wax kasta inaan anigu leeyahay. Marka Muno waxa weeyaan gabadha.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, maadaama aad dhahday gabadhayda iyo wiilkeeda isqaba Maxamed baa gurigan ii gaday iyo gaarigan oo hadiyad iga dhigay, maxaa keen maanta gabadhaada inay isbedesho oo dib usoo kacdo, dhahdo guriga iyo gaariga oo gadanaya anaa iskale, Faarax baa ii diidan inaad dhahda? Maxaa keenay arrintaa? Maxaad ka leedahay?
Arrintaas waxaan ka leeyahay xaalado badan baa keenay, oo waayo waktigaas noloshii ahayd iyo waqtiga noloshii ku jirta way kala bedelan yihiin. Maadaama situationkeeda aada isu bedelay, waxa weeyaan ayadaa goosatay inay wixii la isiiyey keligeed iga qaadato. Aniguna de wixii way isiiyeen, markhaatina waa u haystaa, waana wax hadiyad ay labadooda ii siiyeen, waxaygii anaa leh, mana maaragtay saasaana uga ceshanayaa, mana ay lahan. Waana wax aniga hor
Faarax waxay dhahday Faarax baa ii diidan bay tiri.
Haa, Faarax baa soo haray. Faarax waxba uma diidana, waxna uma hayo, waxna uma ay dhiiban. Warkiyo wax gaariga iyo gurigaba anaa u dhiibtay.
Dhiibtay waxan, gaariga
Wixii Faarax haystaa maanta ka bacdiyay haysan iyo wuxu sheegan. Gurigana anaa leh, baabuurkana anaa leh, labadana anaa idha walaalow iiga warqab, maadaama aan meel fog jirno. Marka sidaa la adligeed gabadhaas waxumay dhiiban, gabadhaa waxumuu hayo, waxba kama u dhicin, xoolaha anaa iska leh, waana ninkii isiiyey na waa joogaayo. Wixii la xiriiraya oo raba informationka inay soo ogaadaan ha la xiriireen.